Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alfurqaan baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey aayadda 61 iyo 62 ee min suurati Alfurqaan. Allah wuxuu inoo sheegay in barakadiisi iyo khayraadkiisu ay bateen Ilaaha abuuray buruuj, abuuray cirarka ku sugan ama ka yeelay samada markaa buruuj ka yeelay, ama kawaakibta waaweyn lagu fasiro ama manaasishooda lagu fasiro, qorax iyo dayax markaa wax iftiiminayana ka yeelay. Wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Siraajku waa qoraxda oo markaa ilayska weyn baa la yidhaahdaa, yacni markaa siraaj la yidhahdaa. Siraajan iyo suruujan labadaba waa la akhriyey bilifraadi waaljamci. Suruujan haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa laydhadh buu ka yeelay. Calaa haada waxaa soo gelaya qoraxda iyo dayaxa iyo kawaakibta kale ee markaa iftiinka yacni markaa leh ayaa soo gelaya. Hadda dayaxa maxaa gaar loogu sheegay suruujan qiraa'ada ah? Waxaa gaar loogu sheegay yidhaahdeen culammada qaarkood, yacni fadligiisaa la baraarujinayaa kawaakibta kale uu ka leeyahy. Bacdi culammada ka midna waxay yidhahdeen waxaa la tilmaamayaa oo loo soo gaar yeelay maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dayaxa kala dillaacinta la kala dillaaciyo la kala jeexay mucjiso looga yeelay, sababtaa daraaddeed baa gaar loogu xusay dayaxa. Wa qamaran muniira. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah waa ka ka yeelay habeenka iyo maalintaba qaar isweydaaranaya oo mar kastoo mid tagaba ka kala imanaya. Mufasiriinta badankoodu saasay ku fasireen. Khilfatan ay daway khilfatin, qaar isweydaarad u saaxiiba, mar kastoo mid tago ka kala imanaya. Waa jirtaa dayixu wakhtiyada qaar inuu soo jeedo iyadoo markaa qorraxdu ay joogto, laakiin suldaankuma leh. Marna suldaanka qorraxda ayaa shaqaynaya, marna suldaanka dayaxa. Dayaxoo iska maraya samada waad arkaysaa, laakiin marka waxa weeye baawarka waxaa leh qorraxda. Isaguna habeenkii markay noqoto ayuu laydhkiisu muuqanayaa oo laydhka baawarka uu isagu leeyahy hakada. Marka waa aayat alleyl iyo aayat annahaar bay kala yihiin. Midna waa aayaddii habeenka, midna waa aayaddii maalinta. Waxaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarkood qowl markaa naadir ah. Mujaahid baa laga soo naqliyey inuu yidhi khilfatan waxaa loo jeedaa qaar iskhilaafsanoo yacni kala duwan, oo yacni waxa weeye xagga dherarka iyo xagga gaabnida iyo xagga midabada, kullu daalika ay ku kala duwan yihiin. Laakiin tafsiirka jamaahiiru ahlicilmi ku fasireen ayaa arjaxa, khilfatan in laga tilmaamayo qaar markaa isweydaaranaya oo mar kastoo mid tagaba ka kala imanaayo. Liman araada an yadakara aw araada shukuura, wuxuu sidaa uga yeelay ciddii doonaysa inay waana qaadato doonayso oo tadakur la timaaddo ama shukri naqis doonayso. Liman araada an yadakara, waxay culammadu yidhaahdeen cibaada haddii qofka ay seegto habeenkii, xisbigiisuu akhrisan jiray, salaaduu tukan jiray oo qiyaamuleyl ah, wuxuu la imanayaa maalintii. Yacni qof baa raatib leh oo masalan oo kale qur'aan ayuu akhriyaa habeenkii ama salaaduu tukadaa habeenkii qiyaamuleyl ah. Dabeedna habeen habeennada ka mid a hadday ka tagto wuxuu la imanayaa maalinnimadii buu la imanayaa. Sidaa lidkeeduna waxay tahay maalintii buu la iman jiray raatibuu lahaa oo ama wardi ah ama waxa weeye qur'aan akhris ah, yacni marka ayuu la iman jiray. Marka waxa weeye wakhtiga maalintii hadduu la iman waayo ay seegto, wuxuu la imanayaa habeennimadii buu la imanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood hadday dhacdo inuu ka seexdo, yacni markaa qiyaamkii inuu ka seexdo qiyaamuleylku la iman jiray, oo habeenada qaarkood luloo kale ka qaalib noqoto, yacni ama isagaan ku talagelin uu markaa waxa gamo, waxa markaa uu samayn jiray gelinka hore maalinimada ayuu 12 ragcadood tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay.
Allah waxa uu yidhi tabaaraka aladii, waxaa khayrkiisu farabatay oo barakadiisa iyo khayraadkiisu ay farabateen. Tabaaraka waa tafaacala min albaraka, waa tafaacalo baraka laga keenay weeye, baraka laga soo qaatay. Barakada waxaa la yidhahdaa khayrka daa'imka ee joogtada ah baa la yidhahdaa. Albirka waa berkadda. Maxaa berkadda loo yidhi? Birka waa carabiye. Waxaa loo yidhi markaa dee biyaha ku sugnaanayo daa'im ku ah, saasaa loo yidhi. Af Soomaaliga erayo badan oo carabiya ku jira, berkadi waa carabi. Marka barakaadku waa khayraadka daa'imkaa weeye. Saas aawadeed baa barakada in aad la isugu duceeyo ay tahay. Waxyaalaha isha markaa daafacana waxaa ka mid ah in barakada markaa ruuxa loogu duceeyo. Wixii ku cajabiya inaad markaysagaa barakayso oo baraka ugu ducayso waxa weeye waa fiican tahay. Hallaa barakta waa kii xadiiskii ku soo arooray. Yacnii faa'iidada weyn ay leedahay barakadu, yacni reerku markuu cusub yahay aroosku cusub yahay, waa talayidhi ugu duceeya barakada. Yacni ducooyin kale laynama sheegin ya oo waxa weeye baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayr ama fii khayr. Yacni waxay ku tusinaysaa ducada barakadu siday markaa u weyn tahay ayaad markaa garanaysa. Tabaaraka aladii, waxaa barakaadkiisa iyo khayraadkiisu farabateen, aladii kii jacala ka yeelay fi samaa'i kaa'inatan fi samaa'i, mid samada ku sugan ka yeelay, buruujan, yacni markaa kawaakib iyo xidiga ka yeelay, ama buruujan manaasishii yacni markaa kawaakibta iyo markaa dayixu ku sugnaanayeen yacni markaa ka yeelay. Wa jacala fiiha, wa jacala ka yeelay fiihaa ay kaa'inan fiihaa, miday samada ku sugantahay ka yeelay. Jacala masayaro markaad u fasirto jaarkiiyo majruurka jacalo ku tacalluqsiin maysid. Mafcuulka labaad waxaa noqonaya mutacallaqaad qadaraysaa noqonaya, aad waafajinayso marba. Saas aawadeed ba intii horena nidhi yacni markaa kaa'inatan aynu nidhi ama kaa'inaatin, toddobana aynu nidhi kaa'inan aynu nidhi. Wa jacala fiiha, wa jacala ka yeelay fiihaa ay kaa'inan fiiha, kaa'inan fi samaa'i, mid samada ku sugan ka yeelay siraajan laydh weyn, waa laydhka qorraxda, wa qamaran iyo dayax ka yeelay, dayaxaasoo muniiran wax iftiiminaya. Wa huwa aladii allah kii weeyi jacala alleyla ka yeelay habeenkiiyo wannahaara maalinta khilfatan ay daway khilfatin, qaar isweydaarad u saaxiiba oo mar kastoo mid tago ka kala imanaayo. Wuxuu sidaa uga yeelay liman araada an yadakara, kii doona inuu waantoobo waana qaato, waanada aqbalo, aw araada ama doonay shukuuran shukrinaqid doonay, allah uu shukri naqo. Daacaadka lala imanayaana shukrinaq allah loo shukrinaqaayo weeye. Yaa icmaluu aala daawuuda shukra, nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura, yacni miyaanan noqonayn addoon shukrinaqid badan, miyaanan noqonayn haddii ilaahay dembigaygii hore iyo dembigaygii dambeba dhaafay, qiyaamuleylkan aan samaynayo yacni wuxuu tilmaamayaa addoon shukrinaqid badan miyaanan noqonayn. Marka qiyaamu leylku inuu shukrinaqidda soo gelayo, taacaadku ay soo gelayaan baa laga qaadanaya. Oo shukriga waatay culammadu yidhaahdaan waa isticmaalu annicami fii taacati illaah, nicmooyinka in loo adeegsado oo loo isticmaalo taacada ilaahay ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni shukri baa la yidhahdaa. Shukriguna wuxuu ka dhacaa yacni marka afka iyo qalbiga iyo jawaarixda intaba waa ka dhacaa. Xamdiga waa ka caamsan yahay gees marka laga eego, oo xagga xubnaha uu ka dhacayo marka laga eego shukriga caamsan. Waayo yacni markaa shukrigu camalna waa noqdaa oo jawaarixdana waa ka dhacaya. Afkii waa laga shukri naqaa, qalbiga waa laga shukri naqaa, yacni jawaarixda iyo camalkana waa lagu shukri naqaa. Saas aawadeed baa Allah uu yidhi icmaluu aala daawuuda shukra, yacni shukri camal fala. Sujuud baa jirta layahaa sajdatu shukri, waa sujuuddii shukriga, yacni sujuudu shukri weeye. Amaa xamdigu isagu wuxuu ka dhacaa afku ka dhacaa, qalbigana dee waa laga niyeeyaa, laakiin jawaarixda xamdi ka dhici maayo. Laakiin isaguna gees kalu ka caamsan yahayoo marka nicmada iyo marka musiibada mid walba ilaahay waa loo xamdi naqaa. Laakiin shukrigu wuxuu ku gaar yahay bisababi nicma. Markay ruuxa nicma ku timaaddo, yacni nicmadaas sababteeduunbaa laga shukri naqaa.
Nicmo u cusboonaatay ayuu ruuxu ka shukri naqayaa. Marka xagga sababta waxaa caamsan xamdiga, xagga aaladda uu ka dhacayo marka la eegana waxaa caamsan shukriga. Waxaa la yidhahdaa alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan, washukru acamu aalatan wa akhasu sababa. Yacnii shukriga iyo xamdiga marka la sheegaayo, xagga sababtana waxaa caamsan xamdiga, xagga markaa aaladda uu ka dhacaye lagula imanayo shukrinaqana waxaa caamsan shukriga. Mid walibana tay ku caamsan tahay mooye ta kaley ku khaasan tahay. Waa sidaas weeye. Alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Aaladda uu ka dhacayaa waa afka, qalbigana dee waa laga niyeynayaa bes, laakiin jawaarixda ka dhici maayo. Washukru acamu aalatan wa akhasu sababa. Shukrigu laakiin xagga aaladda uu ka dhacayo lagu samaynayo, jaarixada lagula imanayo iyo xubinta lagu samaynaayo, ayuu markaa shukrigu caamnimo badan yahay, laakiin xagga sababta ayuu khaasnimo badan yahoo bisababi nicma keliyuu ku yimaadaa. Yacni shukrigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Waata xadiis lagu soo wariyey, culammada qaarkood ay quweeyeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu arko wax cajabiye oo wanaajisto oo uu ku farxo, hadduu markaa wax farax geliye hadduu arko, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay kaasoo yacni sababta nicmayntiisa waxyaalaha wan wanaagsan ay ku dhammaystirmaan, ay ku yimaadaan. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu, wax murugo geliya ama xumaato geliya, uu ka xumaado ama murugo geliya hadduu markaa arkana, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Allah baa mahadi u sugnaatay xaalad walba, yacnii xaalad aanu nicmo ku sugannahay iyo ladnaan, iyo xaal aanu dhibaato iyo musiibo ku sugannahay, xaal walba Ilaahay baa mahadsan, xaal walba Ilaahay baa mahadsan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wa cibaadu araxmaani, addoommada raxmaanku, aladiina kuwii weeye, yamshuuna cala alardi hawna, yamshuuna soconayay, cala alardi arlada korkeeda soconayay, hawnan ay mashyan daa hawnin, yacnii socod degganaansho u saaxiiba soconayay. Wa idaa khaatabahum, markay la hadlaan, aljaahiluuna kuwa wax magaratadii markay la hadlaanna, qaaluu waxay odhanayaan, waa idaada jawaabteedii, salaama, yacni salaam baanu ku salaamaynaa ama aan kala nabadgallo, waa naga nabadgelaysaana nabadgeliye. Aayaadkan waxaa laynoogu sheegayaa sifooyinka addoommada Ilaahay wan wanaagsan ay leeyihiin. Markaa sifooyin badan baa laynoo sheegayaa. Marka wa cibaadu araxmaani waxaa loo sheegay sifooyin badan, ilaa 11 sifay gaadhaysaa. Sifooyinkaa waa sheegi doonnaa, aayaadkana insha allah waa laqbayn doonnaa. Wa cibaadu markay tahay mubtadihii tahay, khabarkii mee? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan aladiina lagaga khabrayaa, waa qowl. Bacdi kale waxay yidhahaan aladiina waa laga sifaynayaa, mawsuulaadka kale ka dambeeyana waa lagu sii cadfayaa, markaysaga yacnii sifadaasaa lagu sii cadfayaa. Waxaa lagaga khabrayaa ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, oo aakhirka markaa suuradda aayadda aayaddii ka dambayso khabarkii jumladaasu ku dhacaya. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, kuwa waxaa lagu abaalmarinayaa yacnii fooqyadii janno ayaa lagu abaalmarinaya. Sifada koowaadee lagu bilaabay waxay tahay inay addoommadan Ilaahay, cubuudiyada waxaa loo jeedaa cubuudiya khaasa. Addoommo Ilaahay marka la yidhaahdo waxaa eraygaasi leeyahay macno caama iyo macno khaasa. Macnaha caamkaa marka loo jeedo waxay noqonaysaa addoommo Allah abuurtay oo mulkiyo uu leeyahay, markaa gaal iyo muslimba waa soo gelayaan. Macnaha caamka ah yacnii addoommadii gaalada ahaa iyo kuwii muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa labadu waa soo gelayaan. Laakiin mawdican loogama jeedo macnihii caamkaa loogama jeedo, waxaa loo jeedaa macno khaasaa loo jeedaa. Macnaha khaaskee loo jeedaa waa maxay?
Waxa weeye waa addoommada Ilaahay ee Allah keligii caabudaaya ee mu'miniinta ah baa looga jeedaa. Wa cibaadu araxmaani waa cubuudiya khaasa, waa cubuudiye gaar ah weeye, waa cubuudiye khaas ah. Addoommadii wanaagsanaa baa loo jeedaa ee waxa weeye markaa Allah markaa gaar yeeshay, waa kuwii Allah caabudayey. Oo cabdi baa macno caam iyo macno khaasuu leeyahay. Cabdi macnaha caamkii waa maxay? Waa mamluuk lilaah, waa mid Allah leeyahay. Dee gaal iyo muslimba Allah baa leh. Mamluuk marka looga jeedo biddo Ilaahay leeyahay, dee waxa weeye gaalkii xataa waa soo gelayaa. Cabdi maxaa kaloo loo isticmaalaa? Macnaha khaaskana waxaa loo isticmaalaa bimacnaa caabid lilaah muwaxid lahu mu'minun bihi, mid Allaha caabudayo, Allah rumeeyo, Allah keliyeynayo, keligii caabudaya. Cabdiga macnaha khaaskaana kaasaa laga tilmaamaya oo xaqulcubuudiya ayuu la yimi, Allah keligii buu caabuday. Marka macnihii khaaskaabaa laga tilmaamayaa ee addoommada raxmaanku aladiina kuwaasoo yamshuuna cala alardi hawnan markaad sifo ka dhigto, yacni markaa kuwa kale mawsuulaadka kalena waad ku cadfi, dabeedna waxaad kaga khabraysaa ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Marka cadaf sifaadkii laysku cadfay noqonaysaa, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaanay in sifooyinka laysku cadfo min baabi cadfi sifa cala sifa, in sifo sife lagu cadfaayo haakada. Waa yahay ma siddeed mawsuul baa ku jira meesha. Calaa kulli xaal sifada koowaad waxaa laynoo sheegay inay soconayaan markay arlada soconayaan si deggan oo tawaaduca oo aan kibir ku jirin iyo isqaadqaad, iyagoo isqaadqaadaya oo si kibir leh u soconaya ma soconayaan. Waxay soconayaan iyagoo mutawaadiciin oo tawaaduc la imanaya, bay socod deggan oo tawaaduc ah bay soconayaan. Taa macnaheedu maaha yidhahdeen culammadu inuu qofku isbakhtiinayo oo markaa waxa weeye sidii qof luudayo oo dee markaysaga yacni aan dhaqaaqi karayn oo kale, isagoo awoodi karaya inuu si nool u socdo, inuu u soconayo maaha. Ee qofku waa inuu si nool u socdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soconayo dee si waxa weeye markaa dheerayna buu u socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaannamaa yanxatu min sabab. Waxaad moodaysaa baa lay siduu u dheeraynayo, yacni in meel dheer uu ka soo daadegayo. Qofku markuu meel dheer ka soo daadegayo dee waa ka dheeraynayaa marka waxa weeye meel siman uu marayo. Hadda ma aragta, waayo jidhkiibaaba dee isa soo riixaya miisaankiisii, waa inuu isceliyaa si aan u dhicin. Ya saas aawadeed yacni waxa weye waa dheeraynayaa markuu meel dheer ka soo daadegayo, markuu meel dheer ka soo daadegayo. Marka saasuu u socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaannamaa yanxatu min sabab. Kaana idaa mashaa, yacni mashaa kaannamaa yanxatu min sabab, meel dheer inuu ka soo daadegayo kale sideedii u socon jiray. Iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la moodayn inuu dheeraynayo baan haddana saxaabadu soo gaari jirin, ay u baahan jireen inay gucleeyaan wakhtiyada qaarkood si ay u higsadaan. Yaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacnii isagoo si deggan aad mooddo inuu u soconayo ayaan haddana markaa sida loo gaadha ay adkay, yaa sida loo gaadhaa ay adkay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saas u socon jiray. Waxaa la soo naqliyaa Cumar bnu Khataab wakhtigiisii ayuu wuxuu arkay inan markaysagaa dhallinyaro ah oo luudaya ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi miyaad xanuunsanaysaa? Cumar baa ku odhanaya, war miyaad xanuunsanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu si nool u soco haddaba. Intuu dhangaddii markaysa markaa waxaan yani ku yaa ama ku waabiyey ama ku dhuftay ayuu yidhi si nool u soco, si nool u soco. Marka waxaa loo jeedaa hawnanta yacni si tawaaduc ku jiro inay u soconayaan oo tabakhtur iyo kibir iyo isqaadqaad inayna ku soconayn. Walaa tamshi fi lardi maraxan, yacni arlada markaa ha soconin, yacni markaa socod markaa kibir ku jiro ha soconin. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood goobtii gaalada lagula kulmay ee lala diriraayey iyagoo jooga ayaa nin saxaabiya ayaa labada saf dhexdooda, safkii gaalada iyo safkii muslimiinta dhexdooda, ayuu markaa wuxuu u socday si isqaadqaad le buu socday. Marka xadiiska nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi la mishyatun yubqiduha allah, socodkaasi waa socod Ilaahay necab yahay ila fii hada almawtin, mawdican oo kale mooyaane, yacni haddii kale Ilaahay waa necab yahay meel kale in lagula yimaado.
Yacni meesha waa la saamaxay. Ragga markaa aadka u geesiyada ahi markaa si ay gaalada u bajiyaan, si markaysa markaa isqaadqaad leh hortooda inay u socdaan marka waxaweye dagaalkii la geli doono, yacni xaaladda noocaas oo kale ah waa la ruqseeyey oo waa la banneeyey. Waxyaalahan rasaasahan meesha fog qofka laga tooganaya iyo waxyaalahaasi de ma jirin. Wixii markaa la haystay waxaa ugu dheeraynayey, yacni leeb baa ugu dheeraynayey, leebkuna in yar buu gaadhayey. Laakiin dee iminka markaysaga meelaha qaarkood dee waxaweye meel fog baa qofka laga soo tooganaya, soo maa? Calaa kulli xaal, socodka kibir kale waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Wa idaa khatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa wax magaratadii markay la hadlaanna waxay odhanayaan salaama bay odhanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa intii aan la reebin gaalada in salaanta lagu bilaabo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yuhuud iyo nasaara ha ku bilaabina salaamta, salaam ha ku bilaabina. Calaa haada bay culamada qaarkood yidhahdeen tanoo kale waa mansuukha aayaddan oo kale, laakiin wejigaasi markaa saxiix maaha, wejigaasi saxiix maaha. Muraadka looga jeeday ma aha in markaa laga tilmaamayo salaama, ee waxaa looga jeedaa yacni markaa salaamu mutaaraka laa salaamu taxiya, siday culamada qaar ka cabbireen. Waa salaan kala tegitaan ah, yacni salaamu mutaaraka laa salaamu taxiya. Salaam markaa taxiye looga jeeda maahee waa mid mutaaraka looga jeedo. Bacdi culammada ka mida waxay ka cabbireen waa naga nabadgelaysaanayna nabadgeliya, oo waxa weeye yacni aan isnabadgelinno. Ee muraadka laga tilmaamayaa in la salaamaya maaha. Calaa haada kama hor imanayso yacni nusuusaha markaa sheegaysa inaan gaalada salaamta lagu bilaabin. Sibaweyhi wuxuu yidhi lama amrin muslimiintu inay maalintaas salaamaan gaalada, laakiin waxaa looga jeeday salimnaa minkum walaa khayra baynana wa baynakum walaa shar. Sibaweyhi baa odhanaya, wuxuu yidhi muraadka looga jeeday ma aha in maalintaa la amrayay gaalada inay salaamaan, laakiin waxaa looga jeeday wax dhiboo ina dhex yaalla ma jiree aan kala nabadgallo, yacni idin dhibi mayna hana dhibina, idin dhibi mayna hana dhibina. Waxaa qariiba Mubarid ayaa wuxuu yidhi waa tacaqubay oo wuxuu yidhi waxa u habboonayd inuu yidhaahdo lama amrin muslimiinta maalintaas inay gaalada la dagaalamaan, ee waagii dambaa la amray inay la dagaalamaan. Waxaa markaa ka sii qariibsan Maxamed ibnu Yaziid ayaa isaguna wuxuu yidhi akhta'a Sibaweyhi fii hada wa asa'a alcibaara. Sibaweyhi arrinkaa waa ku khata'ay, cibaaradana waa xumeeyey. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa ah wax khata'i kuma sugna. Muraadku uga jeeday Sibaweyhi waxay ku saabsan tahay marka uu leeyahay aayadda waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, mid la amray inay salaamaan gaalada ma aha, waayo haddii la yidhaahdo inay salaamaan baa la amray waxay ka hor imanaysaa xadiiska nebigee sheegaya calayhi salaatu wasalaam gaalada inaan salaam lagu bilaabin. Markaana waxaa loo baahanayaa in la yidhaahdo yacni xukunka waa la nasakhay. Marka muraadku uga jeedaa waxay tahay wax naskhi meesha ma yaallo, tacaarudna ma yaallo, kuma saabsanayn in salaan la leeyahay gaalada ku bilaaba si uu xadiiska arrinku uga hor yimaado, sidaa ma ahayn. Ee muraadka looga jeeday waxay tahay aan kala nabadgallo ayaa muraadku ahaa. Yacni waxa weeye cibaarada noocaasina wax khata'i kuma jirtee, yacni waa markaa cibaaro sawaaba markaysagaa weeye, waa cibaaro sawaaba weeyaan, waa waadix. Allah wuxuu yidhi wa cibaadu araxmaani, addoommada raxmaanku, aladiina kuwaasoo yamshuuna soconaya cala alardi arlada korkeeda hawnan mashyan daa hawnin, socod degganaansho u saaxiib oo tawaaduca soconaya. Wa idaa khaatabahum markay la hadlaan aljaahiluuna kuwa wax magarataduna qaaluu waxay odhanayaan salaama, salaama bay odhanayaan, yacni aan kala nabadgallo, waa naga nabadgelaysaana nabadgeliya. Waaladiina iyo kuwaasoo yabiituuna, alladiinada horay ku cadfantahay haddaad khabar ka dhigto iyo haddaad sifo ka dhigtaba. Waaladiina iyo kuwaasoo yabiituuna yacni ahaanayay habeenkii lirabbihim sujadan wa qiyaama, yacni markaa qaar sujuudsan iyo qaar taagan ahaanayay Rabbigood dartii yacni u sujuudaayo u taagnaa. Waaladiina iyo kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigayow isrif cannaa cadaaba jahannam, isrif leexi Cannaa xaggayaga ka leexi cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda naga leexi. Waxaa loo jeedaa sababtii aanu ku geli lahayn naga baaji, sababtii aanu ku geli lahayn naga baajiyo, xumaanihii jahannamo noo sababi lahaa Ilaahu naga celi oo naga dabbaal. Inna cadaabaha kaana gharaama, inna cadaabaha cadaabka jahannama kaana gharaama, halaag buu ahaaday. Innahaa saa'at mustaqarran wa muqaama. Innahaa jahannami saa'at waa xumaatay, mustaqarran xag makaanu istiqraar meel lagu sugnaado xaggeed bay u xumaatay, wa muqaaman iyo meel yacni markaa lagu nagaado, yacni oo la joogo xaggeed bay u xumaatay. Ta dhaleecaynta lagu gaar yeelayna jahannama weeye. Waaladiina iyo kuwii, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna, addoommada raxmaanku aladiina kuwaasoo yamshuuna cala alardi, kuwana waad la raacaysaa. Waaladiina iyo kuwii idaa anfaquu markay bixiyaan, wax bixiyaan, yacni is yidhahdaan wax bixiya, lam yusrifuu aan ku israafayn oo ku loofarayn, walam yaqturuu aan markaa ku dhabcaalayn oo waxay bixinayaanna ku masuugayn oo ku dhabcaalayn, oo bimacnaa wixii ma haysanayaan oo markaa aad qaar ugu dhegayo ku bakhaylaya ma aha, qaar daaddaadinayana ma aha. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqoodu bayna daalika qawaama, labada madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa wuxuu ahaaday qawaaman, mid markaa waxa dhexdhexaada ayuu ahaado, wasat ah buu ahaaday. Daada ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacaya madkuur buu ku dhacaya, madkuurkuna wuxuu noqonayaa israafkii, yacni ikhtaarka ayuu noqonaya, yacni bakhaylista iyo loofarista ayuu noqonaya. Waaladiina iyo kuwii laa yadcuuna aan caabudayn ama aan baryayn maca Allaahi Allah la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale aan caabudayn, walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa nafta aan dilayn, allatii taasoo xarama allaahu ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda aan dilayn, ilaa bilxaqi sabab xaqa inay ku dilayaan mooyaane, oo ba'da saabiye laga dhigo ama ba'da musaaxabo laga dhigo la yidhaahdo xaal axwaasha ka mida aan nafnaba dilayn, ilaa bilxaqi xaalay yihiin mooyaane, multabisiina bilxaqi qaar xaq ku dheehan xaalay yihiin mooyaane, xaal kale aan markaa naf aan ilaahay dilkeeda xaaraantinimey aan dilayn. Walaa yaznuuna aan sinaysanayn oo zinana la imanayn oo xubintooda taranka aan xaaraan ku isticmaalayn. Waman yafcal daalika, waman yafcal ku kastoo sameeya daalika madkuurka la soo sheegay. Madkuurkaasi waa maxay? Waa saddex shay. Waxa weeye waa in Allah cid kale lala caabudo, kow. Waa in markaa naf xaqdarre lagu dilo, laba. Waa saddex, waa zinada. Yacni madkuurkaa la soo sheego saddexdaa ka kooban, ashirku iyo markaa alqatlu iyo azina, ku kastoo sameeya hee yalqa ahaama, wuxuu la kulmayaa ciqaab dembi buu la kulmayaa. Yalqa ahaama, ciqaab dembi ayuu la kulmaya. Ka beddelo yudaacaf lahu alcadaabu, waa loo labanlaabayaa cadaabka. Yudaacaf baa laga beddelayaa, yalqa laga beddelayaa, jumla jumle laga beddelay, macna ahaanna way isu tegayaan. Yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabkaa loo labanlaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa cadaabka loo labanlaabayaa. Wayakhlud waa waarayaa fiihi muhaana, yacni markaa cadaabka gudihiisa ayuu ku waarayaa, muhaanan xaal la dulleeyuu ku waarayaa. Ilaa man taaba, mid toobad keenay mooyaane, kii kale wuxuu markaa noqonayaa mid ciqaabtaa dembiga la kulmaya. Waxaa laga reebayaa waman yafcal daalika, ku kastoo sidaas sameeya ciqaabtaasuu la kulmaya, cadaabkaasaana lagu waarinaya. Ilaa man taaba, mid toobad keenay mooyaane, oo intuu sidaa sameeyuu ka toobad keenoo ka soo noqday, wa aamana rumeeyey, wa camila sameeyey camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas yubaddilu allaahu ilaahay wuxuu ugu beddelayaa sayi'aatihim, xumaanahoodii wuxuu ugu beddelayaa xasanaatin, wanaagyaal buu ugu beddelayaa. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman naxariis badan ayuu ahaaday. Waman taaba, ku kastoo toobadkeena wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, camalan saalixan camal wanaagsanna sameeya, fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Fa innahu isagu Yatuubu waa noqonayaa ilallaahi, xagga Allah buu u noqonayaa, mataaban, towbada ayuu markaysaa xagga Allah ugu noqonaya. Bimacnaa Allah towbadda waa ka aqbalaya oo yaqbal towbatahu, yani towbaddiisu Allah aqbalaya. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waaladiina iyo kuwii laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura, baatilka aan tegayn. Wax allo wixii baatil oo dhan baa soo geliyey, ama been ha noqoto ama markaysa markaa ha noqoto meel munkaraad lagu samaynayo xumaano ha noqoto, waxyaalo markaa abaatiil oo kale, yacni markaa caam inay tahay baa fiican. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Wa idaa maruu, laa yashhaduuna waa min ashuhuudi iyo min ashahaadati baa loo fasiray labadaba. Min ashuhuudi marka loo fasiro waa xuduurkii, waana siday culammadu u badan yihiin. Marka laa yashhaduuna azuura bimacnaa laa yaxduruuna azuura, wixii markaa been ah ama baatil ah ma xaadirayaan oo markaa ma tegayaan, waa min ashuhuud. Tafsiir labaad waa loo fasiro min ashahaadati, intii markhaatiga ahayd iyadana waa lagu fasiray. Min ashahaadati marka lagu fasirana waxay noqonaysaa laa yashhaduuna waa kuwaan ka markhaati kacaynin oo ka marag furaynin azuura ay bizuuri. Marka waxay noqonaysaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyo, xarafkii baa la xadfay. Ya ila shahida bikada baa la yidhahdaa, ba bay ku gudubtaa, marka ba'dii baa la xadfay, markaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Marka xarfu jarka la xadfo, yacni isimku wuxuu noqdaa mansuub buu noqdaa, nasculkhaafid baa lagu nasbiyaa baa la yidhahdaa. Marka laa yashhaduuna azuura ay laa yashhaduuna bizuuri, yacni waxay kama markhaati kacayaan wax been ah, yacni ma markhaati furayaan. Tafsiirkaana culamadu waa ku fasireen, laba tafsiirba waa jiraan, laakiin sida hore ay culamadu u badan yihiin. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Wa idaa maruu markay soo maraan addoommada araxmaanku billagwi, laqwi ay soo maraan. Laqwiga waxa maalayacnigaa la yidhahdaa, waxaan faa'iidada lahayn baa la yidhahdaa, wixii baatilaa la yidhahdaa, waa wax alla wixii markaa hadalkii xuna kastaaba waa laqwi, hadalkii xune kastaaba waa laqwi. Maruu kiraama, waxay soo marayaan kiraaman, xaalay sharaf leeyihiin bay soo marayaan, xaalay sharaf leeyihiin bay soo marayaan. Waxaa looga jeedaa way ka qashaafayaan inay markaa waxa weeye baatilkaa iyo xumaantaa inay la joogaan. Marka iyagoo sharaf leh oo naftoodii ka sharfaya inay waxaan markaysaga dhex galaan oo dhex joogaan oo ku dhex sugnaadaan ayay marka waxa weeye dhaafayaan oo ka gudbayaan. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Waaladiina iyo kuwii idaa dukiruu marka la waaniyo biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood lagu waaniyo, lam yakhiruu ma dhacayaan, calayhaa aayadaha korkooda ku dhici maayaan, yacni ma ahaanayaan summan, yacni xaalay markaa dhegala' yihiin, wa cumyaanan iyo xaalay indhala' yihiin dhici maayaan, yacni ma ahaanayaan baa loo jeedaa. Waxay dhacayaan iyagoo markaa waxa weeye maqlaya, yacni markaa aayaadkii dhegaysanaya oo dheg raaricinaya oo markaa ku intifaacaya ayay markaa waxaan u dhacayaan. Waqtiyada qaarkoodna sujuud baa loo dhacaya, waqtiyada qaarna dee khuruurka waxaa loo jeedaa sayruuradiiyo ahaanshihii baa laga tilmaamaya, yacni xaqiiqi iyo majaazi bay leedahay. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina. Waaladiina iyo kuwii yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow, hab lanaa nasii min aswaajina, xagga dumarkayaga waxaad naga siisaa, wa durriyaatina iyo tafiirtayadiyo ubadkayaga waxaad naga siisaa qurrata acyun, yacnii qaaran ku faraxno indhaqabowsi leh, indhaqabowsi naga sii. Waxaa loo jeedaa yacnii qaaraanu ku faraxno daacada Ilaahay ku sugan oo Allaha caabudayo ateecaya oo wanaagsan oo aan jaraa'im iyo dee gaboodfalla noo keenin iyo balaayooyin, yacni markaa Ilaahu nooga yeel qaar wanaagsan aanu ku faraxno siday taacada iyo wanaaggay ku sugan yihiin. Wajcalnaa Ilaahu naga yeel lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya waxaad nooga yeeshaa imaaman, a'immo ay ku daydaan oo khayrka kaga daydaan Ilaahu naga yeel. Ulaa'ika kuwa intaasoo sifa leh waxaa lagu soo sifeeyey mawsuulaadkaa isdaba joogaa inay siddeed yihiin baan filayaa. Ka koowaad wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna waa kow, waaladiina yabiituuna waa laba, Waaladiina yaquuluuna waa saddex. Waaladiina idaa anfaquu waa afar. Waaladiina laa yadcuuna waa shan. Waaladiina laa yashhaduuna waa lix. Waaladiina idaa dukiruu waa toddoba. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun waa siddeed. Siddeed mawsuul baa isdaba jooga. Intaasoo sifo kuwa leh, weliba sifooyin kaloo la dhex geliyeyna waa jiraan. Ulaa'ika kuwaa sifooyinka la soo sheegay lihi yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata, fooqyadii jannaa lagu abaalmarinayaa. Asha ku jirta mufrad ha ahaatee, asha ku jirtaa jinsiye ah oo jinsulghurfaat baa laga tilmaamaya. Fooqyadii jannaa lagu abaalmarinayaa bimaa sabaruu, ama derajada korraysee jannadaa lagu abaalmarinayaa bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddii baa loogu abaalmarinaya. Baad waa saabiyo, maaduna waa masderiyo, maadiyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya. Bisababi sabrihim, bisabrihim, sabirkooda daraaddii baa loogu abaalmarinaya. Wa yulaqawna waxaa lala kulansiinayaa fiihaa gurfada gudaheeda, fooqa janno gudihiisa waxaa lagula kulansiinayaa taxiyatan, yacni markaa salaam, yacni wa salaaman iyo salaam. Taxiyada iyo salaamtu labaduba salaam weeye. Asalka taxiyadana waxaa laga soo qaatay, yacni markaa carabtu siday salaamta taxiye ugu magacaabeen, waxay isku salaami jireen xayaaka allaah, allah ha ku nooleeyo, xayaaka allaahu taxiyatan. Markaa xayaaka, xayaatadii ay qofka ugu ducaynayeen, noolow, allah ha ku nooleeyo, nolosha ha kuu baaqi yeelo, ha kuu daayo, waaye ha ku daayo, tii ay isugu ducayn jireen, yacni masdarkeedii xaya wuxuu noqonayaa taxiyatan, xayaa taxiyatan buu noqonayaa. Asalku waa sidaas, salaamtoodaa eraygaas ahaan jiray. Markii dambena salaam oo dhan baa curfi ahaan loogu itlaaqay, taxiyo loogu itlaaqay, walow lafdigeedu yaanu ahaanba xayaaka allaahu yaanu ahaanbe. Haddama aragta marka wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, yacni markaa salaam, yacni markaa ayaa lagula kulansiinaya. Wa yalqawnana waa la akhriyo, waa qiraa'o kaloo sabciya. Waxay la kulmayaan fiiha ghurfada gudaheeda taxiyatan bay la kulmayaan, yacni markaa in nolol iyo baaqi noqosho loogu ducaynaayo, wa salaaman iyo salaam, yacni markaa taasay la kulmayaan. Oo waxa weeye marka malaa'igtaa salaamaya, qaarkood baa qaarka kale salaamaya, Allah baa salaamaya, yacni marka inta mid walba. Khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan, yacni markaa ghurfadaa iyo jannada gudaheeda xaal ay ku waarayaan ayaa markaa ghurfada lagu abaalmarinaya. Xasunat waa wanaagsanaatay jannadu ama ghurfadu, mustaqaran xagga makaanu istiqraar bay u wanaagsanaatay, meel lagu sugnaado, wa muqaama iyo meel markaa waxa la joogo oo markaa lagu nagaado, mawdica iqaama waa meesha lagu nagaado ee lagu sugnaado, way isku dhowdahay. Aliqaama, aqaama iqaamatan, meesha waxa weeyaan waa ku nagaado, waa ku sugnaaday. Istaqarra istiqraaranna waa ku sugnaaday weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa sifaadka addoommada Ilaahay ee wanaagsan ay leeyihiin. Aayadda hore laba sifaa lagu sheegay. Sifa waa qaab socodkooda, waa dad mutawaadiciina, tawaaducna waa fiican yahay. Man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Kii Allah dartii isu dhuldhiga Ilaahay baa kor u qaada. Laakiin kii isi sarraysiiyo dadka iska korraysiiya, balaayo balaayo iska dhigdhiga, yaa oo kibra isqaadqaada, Ilaahay hoos buu celiyaa. Yaa saas aawadee axaadiista waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati ka amhaali dar. Waxaa la soo saaraa dadka mutakabbiriintaee kibri jiray aakhiro iyagoo quraanjada laalle'eg baa la soo saaraa. Waxaa lagu ciqaabayaa maqsuudkoodii wax ku liddi ah. Dadka inay iska waaweyneeyaan oo iska korraysiiyaan bay doonayeen, markaasaabaa laga yaryareeyey. Yaa markaasaa iyagoo quraanjada la mid ah oo suurad bini aadam leh, yacnii dadku dhici karto inay isku taagaan, ayaa la soo saaraa. Waa cuquubo lagu ciqaabaayo.
Waa cuquubo lagu ciqaaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibr. Jannada ma gelaayo ka qalbigiisa ay ku sugan tahay qudhaanjo in la miisaana oo kibiri ka qalbigiisa ku jiraa jannada ma gelayaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda ma aragtaa? Marka kibirku waa khatar, kibirku waa khatar. Tacriifka kibirkuna waxa weye nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, yacni bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Waa xaqa in la diidaa waa kibir. Qof baa xaq loo sheegay markaasuu diidey, kibir weeye. Ya qof baa lagu odhanaya ittaqi illaah, markaasuu maanaad igu leedahay caynkaa, maxaa tahay markaad igu odhanayso? Oo mawaacidadii waanadii lagu waaninayo, xumaanta laga waaninayo diidey, yacni waxay noqonaysaa kibir. Dadka inuu yaso xaqiraa iyaduna waa kibir. Qofku dadka waa inaanu xaqirin. Saas aawadeed sifaadka mu'miniinta kama mid aha dadka inay xaqiraan. Waa in markaa aanad isla weynaan oo dadka aanad xaqirin. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum. Yacani waxaa laga yaabaa markaysaga kaasi dee inuuba kaa khayr badan yaha dhici kartaa. Ha eegin markaysaga muuqaalkiisu markaysaga dee inu adigu aad yacni ama ka magac weyn tahay ama wax la mida. Waxaa dhici karta cindallaahi inuu markaysaga kaa fadli badan yahay oo kaa wanaagsan yaha laga yaaba. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ruba ashcasa akhbara madfuucin bilabwaab, yacni fara badana mid boodhaysan oo basaasaysan oo albaabada lagu riixayo, yacani dadka agtooda qadar iyo sharaf kuma leh. Marka uu is yidhahdo u gala arbaxa kii baa soo socda, qab aa lagu xidhaya. Ya dadka agtooda wax sharafa kuma leh. Low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Allah ku dhaaran lahaana Allah waa u baariyeeli lahaa. Yacni Allah agtiisa qiimo iyo sharaf buu ku leeyahay, laakiin dadka agtiisa qiimo iyo sharaf kuma leh. Kamana raadinba, kama doonin. Yacni dadka agtooda yacni qiimo iyo sharaf ha ka raadin, ha kama dooninba, haba ka doonin. Waayo waxay kuu tarayaan baan jirinba, waxay kuu tarayaan ayaan jirin. Ammaantay ku ammaan maxay kuu tari? Yacni ammaantu waxbay kadisaa, hadday xataa ku ammaanaan way ku kadinaysaa, ammaanta ku anfici mayso. Waxaa laga yaabaa dhaleecayntu inay kaaga nafci badataba, inay ku caayaan oo ku dhaleeceeyaan, waayo sawaab iyo ajar baad ka helaysaa. Ta kale waxa weeyaan markaa yacni ammaantu way ku kadinaysaa, laakiin dhaleecayntu ku kadin mayso. Waxaa laga yaabaa inaad is eegto oo aad tidhahdo nin waxbaad ku qaldanta, oo deed markaysaa wixii aad ku qaldanayd aad ka tagto baa dhici karta. Haddaanad wax ku qaldanayn dee sawaab iyo ajar baa kaaga soconaya. Markaa dhaleecaynta ku dhaleecaynayaan iyagaa kuu shaqaynaya, waxbay kuu tarayaan. Xasanaadkoodii adaa iska hurdo, adoo iska seexday baa xasanaadkii ay kuu shaqaynayaan. Markaase akoonkii xasanaadkaaga kugu dhacayaan xasanaad, ya xasanaad baa kugu dhacaya. Marka waxa weeye dadka xaggooda wax sharafa ha ka raadinin, waxbaa ka dooni. Ya wax sharafa ha ka raadinin. Marka dadkana ha xaqirin oo ha yasin. Waa in markaa qofka markaad aragto adaa ka wanaagsan hayso odhan, adigu ma ogid ilaahay agtiisa saa tahay, isagu siduu yahayna ilahay agtiisa ma ogid, wuxuu Allah agtiisa ku leeyahay kama warqabtid. Adigu hayso odhana adaa ka wanaagsan hayso odhan. Waayo haddaad is adaa ka wanaagsan, qof daahirkiisu salaamo tahay oo wanaag ka muuqdo ama waxa weeye mastuurul xaal iska ah, haddaad is adaa ka wanaagsan, nooc taxqiiraad ku dhacday, taxqiir baad ku dhacday. Adaa ka fadli badan oo ka wanaagsan hayso odhan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen si aanu qofku isu odhan adaa ka wanaagsan, qofkaasi hadduu ka weyn yahay waa inuu ku maleeyaa inuu ka xasanaad badan yahay. Kaa da'wen yahay soo maa? Waxaad ku malaynaysaa in badan buu cibaadaysanayey, in badan buu tukanayey, in badan buu soomayey, waa kaa ajar badan yahy, waa kaa xasanaad badan yahy. Hadduu kaa wen yahay saasaa odhanaysaa bay yidhahdeen. Hadduu kaa yaryahay ka warran, markaana waxaad ku malaynaysaa wuu kaa dembi yar yahay, oo muddada wax loo qorayay isaga dee waa koobnay, lakiin adiga wakhti ka badan baa lagu qorayey. Ya marka waxa weeye yacni marka hays odhanin adaa markaysa markaa wanaagsan oo adaa fadilan hays odhan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markay dadka jaahiliintii la hadlaan, yacni lama tirsanayaan, ya lama qasanayaan, hadday caayaan ma caayayaan, iskaga gaabsanayaan, aan kala nabadgallo iyo nabaday iyo hadal la mida ku odhanayaan. Ya yacni waxa weeye inay ka aargoostaan iskuma dayayaan. Xaaladda fadliga badan baa saas iyaday bannaan tahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, xumaan abaalmarinteedu waa xumaan la mida.
Cayda ay ku yidhaahdeen in la mida haddii wax laysku caayi karo oo lagu aargoosan karo tahay, haddii wax lagu aargoosan karo ay tahay, intay ku yidhahdeen in la mida waa ku odhan kari lahaayeen. Laakiin maxaa ka fadli badan inay iska daayaan oo la tirsan oo naftoodii ka sharfaan oo ay marka waxa weeye aynay ka aargoosan. Cayda ay caayayaan dee iyagay dhibaysaa, iyaga ayay dhibaysaa. Laakiin qofku hadduu markaa dee is yidhahdo ka aargooso oo isaguna xadgudbo, dee waxay noqonayaan laba dembaabay noqonayaan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almustabbaani maa qaala facala albaadi'i minhum alismu maa lam yactadi almadluum. Labada iscaayayaa waxay yidhaahdaan bay leeyihiin, ka bilaabay baana dembiga qaba inta aanu xadgudbin kii la dulmiyey. Hadduu ku yidhahdo axmaq, nacas baa tahay, oo yidhahdo adaa nacasa, intii in leeg markuu ku yidhaahdo dee waa ka goostay. Laakiin markaa kani kuma dembaabin aargoosiga uu ka goostay intii in la eg, laakiin kaasi isagu waa dembaabay. Ya facala albaadi'i minhuma alismu maa lam yactadi almadluum. Laakiin hadduu marka waxa weeye caydii isagu intii in la eg dhaafo oo in kale ku sii daro, waxay noqonayaan markaa dee laba daalin bay noqonayaan, ila misliyadii baanu ku joogin. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay: almustabbaani shaytaanaani yatahaataraani wa yatakaadabaan. Labada iscaayaya waa labada markay ka kalena xadgudbee, waa laba shaytaan buu yidhi, waa laba shaytaan. Yacni ficil shaytaan bay samaynayaan labaduba. Ya misligii kuma joogin intii in la ego. Yacni waxa weeye waa beenna waa iska sheegayaanoo waa isku markaa yacni buhtaan iyo marka waxaan yani kadib bay markaa iska sheegayaan haakada. Marka qofku waa inaanu ka argoosan baa afdal ah. Hadduu laakiin aargoosanayo intii in la eg waa inaanu dhaafin. Laakiin ashyaada qaarkood baa hadda markaa aan aargoosigana ku bannaanayn. Masale aabbaha hadduu caayo inaad aabbihii caydaa kuma bannaana, waayo aabbihii ma caayin, dee adiga kuma caayin. Ya walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka inaad iska tidhahdo maaha aabba la caayo, aabba la caayuu leeyihi, aabba la caayo, aabba la caayuu leeyahy, inaad iska tidhaahdo maahee. Waxa weeye markaa ruuxan aabbihii kuma caayin, waxna kuma yeelin, kuma caayin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso, kan baa ku caayey. Ya laakiin markaa aabbihii inaad caydaa kuma bannaano. Hadday tahay waxa uu yacni markaa aabbaha ku caayay waxa aargoosi ka bannaan yahay, isagaad ku caayi kartaa, way isagaa la yimi. Waxay soo naqliyaan nin baa wuxuu ku yidhi nin kale, waxaan ku caayayaa oo ku nacdalayaa lacnatan yadkhulu macaka alqabra, lacnad xabaasha kula gelaysaan ku nacdalaya oo kugu caayaya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: macaka yadkhulu laa macii, aday kula gelaysaa aniga ila geli mayso, waayo waa camalkaagii. Lacnaddaad sheegaysaa aday kula gelaysaa, aniga ila geli mayso, waayo waa camalkaagii adiga. Qof walbana camalkiisa waa raacaya. Waa cajiib. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa kuwa rabbigood yacni markaa u cibaadaysanaya oo habeenkii tukanaaya, xaalay sujuudsan yihiin iyo xaalay taagan yihiinba, rabbi dartiina saa u samaynaya. Waxaa laga qaadanaya qiyaamu leylkii, qiyaamu leylkii baa laga qaadanaya. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Qiyaamu leylkuna waxa weeye waa cibaado sunna ah oo afdala weeye. Baata yabiitu waxaa loo isticmaalaa habeenkii, yacni qofku waxa uu ku sugan yahay loo isticmaalaa. Baytuutadu waa habeenka weeye. Marka qiyaamuleylina la imanayaan baa lagu ammaanay, wanaagyada ay samaynayaan bay markaysa waxaa ka mid tahay. Qiyaamuleylkuna waa afdal, waa cibaadaadka sunnaha ee fadliga badan ayuu ka mid yahay. Faral maaha, waa sunne. Waxaanuu sii fadli badan yahay ramadaanta xilliga aynu joogno, waa ka sii xag jiraa ya oo waa sii fadli badan yahay. Wuxuu ka sii fadli badan yahay ramadaanta oo dhan cumuumkeeda marka la eegana tobanka dambe ayuu sii fadli badan yahay. Saas aawadeed in aad loogu dadaala aad iyo aad bay muhim u tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi. Qof kasta oo ramadaan kaca qiyaamuleyl rumaynuu ilaahay rumaynayo daraaddii iyo doonaysu ajar ilaahay ka doonaayo daraaddeed u kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembiyadiisa ah baa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi. Ku kastoo habeenka laylatulqadriga kaca oo qiyaamu leyl la yimaada, rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo doonisuu Ilaahay ajar kaga doonaayo daraaddeed u kaca, gufira lahu maa taqaddama min danbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembiyadiisa. Iimaanan waxtisaaban maxaa loogu darayaa? Waxaa loogu darayaa haddii cidda markaa kacday aynay iimaan markaa ay u kicin iyo ikhlaas iyo ixtisaab, haddii aynay u kicin ee marka waxa weeyaan riya iyo wax la mida ay uga jeedaan, dee waxba markaa ma anfacayse, waa arrin uu ku cadaab mudanaayo. Waayo istusnimo hadduu uga jeedo iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagugu arko iyo ha lagugu sheego, wax alle waxay u taraysaa ma jirtee, waa dhibaataynaysaa. Waxayna ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Saas aawadeed waxaa la rabaa in ikhlaaska lagu dadaalo cibaadadan iyo cibaadaadka kaleba. Aayadda lafteeda macnaha ikhlaaska waa laynoo tilmaamaya. Waaladiina yabiituuna lirabbihim liajli rabbihim, rabbigood dartii in arrinkaa iimaan iyo ikhlaas ay ku samaynayaan ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye saas aawadeed qiyaamu leylka aad iyo aad ha loogu dadaalo, aad ha looga faa'iidaysto. Dadka qaarkood waxaa dhici karta Ramadaanta cibaadaad kale inay ku dadaalaan, oo waxa weeye markaa hadduu doono qiyaamka intuu iska daayo ayaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qur'aanka inuu aad u akhriyo. Qur'aanka in la akhriya waa fiican tahay, laakiin waxaa ka fadli badan Ramadaan haddaad joogto qiyaamuleylka inaad la timaaddo habeenka Ramadaan, habeennada Ramadaan waxay ka fadli badan tahay inaad qiyaamka ka tagto qiraa'atulqur'aan aad ku mashquusho. Axaadiista miyay ku soo aroortay qofka markaa waxa weeyaan man qara'a yacni Ramadaan ninka intaa iyo intaa akhriya gufira lahu maa taqaddama min dambihi, miyay jirtaa? Ma jirto, ma soo aroorin. Taxdiidka maxaa laynagu boorinayaa? Qiyaamkii baa laynagu boorinayaa. Qur'aanka in lagu dheereeya waa afdal, laakiin kollayba qiyaamka waa inaan laga tegin. In qiraa'ada qur'aanka la badiyo oo way fiican tahay, haddii salaadda gudaheeda lagu akhrinayana waa sii fadli badan tahay. Cibaadada salaaddana dee waxa weeyaan waa cibaado qaali oo aad iyo aad u miisaan badan. Cibaadada markaa salaaddu waa markaysa markaa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Bisha Ramadaan aynu joognaa waa bil fadli badan weeye, waana fursad aad iyo aad u qaali ah. Marka fursaddaa waa in laga faa'iidaystaa Ramadaanta, hadday tahay xagga soonka iyo hadday tahay xagga qiyaamka iyo kicista iyo taraawiixda, iyo hadday tahay cibaadaadka kaleba, hadday tahay qur'aan akhriska iyo hadday tahay sadaqaadka iyo hadday tahay cibaadaadka kaleba. Aad iyo aad waa in loogu dadaalaa, aadna looga faa'iidaystaa. Fursadda marka la joogo in laga faa'idaystaa aad bay muhim u tahay. Ya ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weyda baa la yidhi, waxay noqonaysaa midaad isku cilkaambido hadhow ku mergato. Ya inaad isku cilkaambidaa hadhow wax kuu tari mayso. Hali maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa. Maantaa Ramadaan joogtaan, tu dambe inaad gaadhi doontaan ama aynu gaadhi doonno ma ogin. Alacmaar biyadi illaah, cimriyada Ilaahay baa haya. Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno kama warqabno. Tan hadda joogta aan ka faa'iidaysanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi ruuxa Ramadaan ay u soo gasho oo bimacnaa iyadaan loo dembi dhaafin ay ka baxdo, Ilaahay ha fogeeyo, naartaa ku fogeeye, aamiin dheh. Markaasaa nabiguna aamiin yidhi. Damaragta marka dembidhaaf baa lagu helaa. Asbaabtii dembidhaafka lagula iman lahaa waa in lagu dadaalaa, hadday tahay toobadkeenka iyo istikfaarka, hadday tahay taacaadka in la farabadsado, hadday tahay in lagu dadaalo taacaadka, hadday tahay waxa weeye markaa isisaamaxaadda la isisaamaxayo oo la iscafinayo oo waxa weeye uurxumada yacni markaa layska saafi yeelaayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helaayo dembidhaafkay ka mid tahay ilaabxadhnaanta iyo iscafintu. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood in loo dembi dhaafaayo yacni cid gaala iyo cid xiqdi walaalkii u haysa mooyaane cid kale oo dhanba in loo dembi dhaafayo.
Axaadiis mutacadid oo kala duwan baa ku soo aroortay. Marka waxyaalaha dembidhaafka lagu helay ka mid tahay. Xataa haddii lagugu khaldamo, cafinta aad cafidaa waxay kuu sababaysaa in Allah ku cafiyo, in Allah ku cafiyo. Ya alaa tuxibbuuna an yakfir allahu lakum, waa garanaysaan qisadeedii. Marka asbaabtii dembidhaafka lagu heli lahaa aan ku dadaallo, Allahna aad aan u barinno. Ducada ayaa khayr badani ku jiraa. Dacawaadka aan farabadsanno, hadday tahay nafteenna inaynu u ducayno, waalidadeen inaynu u ducayno, muslimiintoo dhan inaynu u ducayno. Taas yadaa waa in aad ugu dadaallaa oo aad uga faa'iidaysannaa. Marka salaaduhuna sideedaba salaaddu waa qaali. Yacni qiso wakhtigii nebiga dhacday, laba nin baa islaamay. Labadii nin markay islaameen, mid baa cibaadada aad ugu sii dadaal badnaa. Kii cibaadada ku dadaalka badnaa ayaa jihaadkii galayoo deedna jihaadkii baa lagu dilo oo uu shahiidnimo qaatay. Kii kale laga dadaalka badnaa ayaa isagu muddo sannada ayuu ka nolol dambeeyey ninkii ay isku marka islaameen ee shahiidnimo qaatay. Sannad qura ayuu ka dambeeyey. Sannad markuu ka dambeeyey ayuu geeriyooday. Isaga lama dilin oo jihaad laguma dilin. Markuu geeriyoodaa nin saxaabiyaa ku riyooday. Riyadii buu nebiga u sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku riyooday labadii nin ee isku marka islaamay ee midna uu shahiidnimo qaatay, midna sannad ka sii dambeeyey, dabeedna markaa uu si caadiya u dhintay oo u geeriyooday, iyadoo kii aan shahiidnimo qaadanee sida caadigaa u dhintay xagga derajada u korreeyo. Saasuu ku riyooday nin saxaabiya. Qisadii riyadiisa ayaa saxaabigaasi wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yaa rasuululahi, waxaan la yaabay buu idhi, ninkii shahiidka ahaa kii kale aan shahiidka ahayn baa ka derajo horreeyey. Yaa markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo miyaanu dabadii 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaas miyaanu dabadii tukan? Haddaba sannad quru ka dambeeyey. Yacnii 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaasoo ragcadood miyaanu tukan dabadii, Ramadaanna miyaanu dabadii soomin? Maxaad ula yaabaysa? 6000 ee ragcadood waa faralka keliya. Yaa habeenkiiyo maalintii 17 ragcadood oo faralabaa ina saaran. Shanta salaadood marka la xisaabiyo waa 17. Waxaad ku dhufataa sannadda qamariga ah. Sannadda muslimiintu tirsan jirteen may ahayn marka waxa weeye shamsi may ahayn, qamari bay ahayd, oo tadayaxa laga tiriyo. Sannadda qamariga ahina waa 354 maalmood. Waa 354 maalmood marka dayaxa laga tirinayo. 11 maalmood bay dheer tahay sannadda kale. Waayahay, intaa marka laysku dhufto waxaa soo baxaysaa 6018 ragcadood baa soo baxaysaa. Intaasoo keliya farala. Sunnayaashii waa harsan yihiin, sunnayaashii dheeraad bay ka yihiin. Marka waxa weeye salaaduhu fadligoodu waa wen yahay. Nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qabri buu soo maray. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood oo kaasi tukan lahaa oo camalkiisa sii biirin lahaa iyo ajarkiisa adduunyadiinna inta harsan oo dhan buu ka jeclaan lahaa. Inuu fursad heli lahaa laba ragcadood uu ku tukado keliya. Haddamana marka yacni furaska in laga faa'iidaysta aad bay muhiim u tahay, wakhtiganna aad iyo aad ha lagu dadaalo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waaladiina yaquuluuna rabbana asrif canna cadaaba jahannam. Waxay odhanayaan rabbigayow naga leexi cadaabka jahannama. Yacni iyagoo yacni mucaamaladooda rabbi ay la mucaamilayaan iyo cibaadada allah ay caabudayaan ay wanaagsan tahay, mucaamilka khalqiga ay kula dhaqmayaanna ay wanaagsan tahay, haddana naftooda cadaabkay uga baqayaan. Kamay aamin noqon makriga Ilaahay. Ma aaminu makr Allah. Ya dabeed Ilaahayba waxay ka baryayaan cadaabka inuu ka badbaadiyo.
Dadka qaarkood ghuruur baa ku dhacaa, markuu shay khayra sameeyo ayuu isla weynaadaa. Markaasuu yidhahaa jannadu waa orod. Mid baa masjid dhisayo, markaasuu wuxuu odhanayaa jannadu waa orod. War yaa ku yidhi jannadu waa orod? In laga aqbalay miyaad ogtahay? Waxaad ku dambayn doonta miyaad ogtahay? Mid baa soo xajinaya, markaasuu yaa dembigii mulukh. Yaa kuu sheegay inuu mulukh yahay? Ku kastoo xajka tagaba maaha dembigu inuu mulukh yahay. Ya ku kastoo xaj tagaba dembigu inuu mulukh yahay markaa maaha. Ya mid baa xajka tegay oo markaasaa dabeedna markii xajkii saa looga faaruqay oo makaba joogo ayuu tororog bilaabay. Markaasu war waa sidee mid xaji ahayn. Markaasuu xaashidiiba cadoo waxaan isleeyahay alifaa lagu qora. Ka warran, waxaan dembigii oo dhan baan dee iska soo xaray buu leeyahay, xaashidiiba cad. Marka waxaan isleeyahay alifaa lagu qora. Waxaas waa quruur, looma baahna. Qofku markaa isagoo la imanaya taacaadkii iyo wanaagyadii, haddana waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa, camalka in laga aqbali waayana ka baqaa. Ila ma oga in laga aqbalaya. Saxaabada qaarkood maxay odhan jireen? Wallahi haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay la tamannaytu almowt, geeri baan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan isku hubin inuu maleeyo iyo inuu dee hubaa waa kala duwanti sooma. Waxaanan isku hubin in sujuud qura layga aqbalay. Ya in laga aqbali waayo waa inaad ka baqdaa. Allah wuxuu yidhi waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqaya. Maxay qalbiyadoodu ka baqayaan? Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Oo xadiiska Imaam Axmed uu soo wariyey, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey, waxa uu sheegayaa Caaisha inay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna ay tidhi yaa rasuula Allahi, kuwan baqayaa ma kuwa khamriga cabbaya ee sinaysanaya ee waxadaya miya? Markaasuu laa ya binta Sidiiq, maya, kii rumaynta badnaa ama kii runsheegidda badnaa tuu dhalayay ma aha marka kuwa, bal huwa arajulu yasuumu wayatasaddaqu wayaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Waa nin soomaya oo sadaqad bixsanaya oo salaad u kacaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo, haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Xasanulbasri waxa uu yidhi almu'minu jamaca bayna alixsaani waalishfaaq. Mu'minku wuxuu kulansaday yacni ixsaanka wanaagga inuu la yimaado iyo baqashada uu ka baqaayo, haddana cadaabka Ilahay uu ka baqaayo, labadaasuu kulansaday. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wa hum laha saabiquun. Xasanulbasri wuxuu yidhi almu'minu jamaca bayna alixsaani waalishfaaq. Mu'minku wuxuu kulansaday wanaaggii iyo baqashadii buu kulansaday oo cadaabka Ilahay ka baqayo. Waalmunaafiqu jamaca bayna alisaa'ati waalamni. Munaafiquna wuxuu kulansaday yacni inuu xumaato falo oo xumaantii la yimaado iyo inuu haddana cadaabka Ilahay ka baqi waayo. Wuxuu kaloo Xasanulbasri yidhi man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Ruuxa munaafiqnimada ka baqi waaya isagaaba munaafiqa. Wuxuu u jeedaa nifaaqii camaliga ahaa, yacni mukhaalafaad sharcigii ku jiraa baa laga tilmaamaya. Nifaaqii ictiqaadiga ee gaalnimada ahayd kama wado, wuxuu uga jeedaa nifaaqii camaliga ahaa wax ka mida ku sugan buu uga jeedaa. Oo dee saxaabadiibaa waxay ka baqayeen naftooday munaafiqnimo uga baqayeen. Cumar ibnu Khataab baa Xudayfe u imanayoo lahaa rasuulku munaafiqiintuu kuu sheegay ma igu daray. Hadda weliba nebigu wuxuu u sheegay Cumar inuu yahay ahlu janno, haddana maca daalik maa amina makra Allah. Shahaado isagoo rasuulka ka haysta calayhi salaatu wasalaam, casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna, haddana maca daalik dhagartii Ilahay kama aamin noqona, cadaabki Ilahay buu ka baqayey, munaafiqnimuu ka baqayey. Munaafiqiintii nebigu ma igu daray buuhi. Markaasuu maya. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan isagoo taabicigii Ibnu Abi Mulayka ka soo warinaya inuu yidhi Ibnu Abi Mulayka adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi. Hadda ka warran, 30 saxaabadii rasuulka ka midaan soo gaadhayoo mid waliba naftiisa uga baqayo munaafiqnimo.
Fii saxiix Albukhaari ku sugan tahay. Dumarka marka waxa weeye iyagoo wanaaggii la imanaya dadka mu'miniinta ahluliimaanku ayaa haddana marka ay ka baqayaan cadaabkii Ilaahay, markaasay Allah baryayaan. Marka ghuruur weeye qofku inuu is yidhaahdo yacni waxa weeye camalkaagina waa maqbuul, xasanaadkaagi waa maqbuula, jannadu waa orod, dembigaagi waa la dhaafay. Waxa weeye markaa dhagartii Ilahay buu ka aamin noqday. Wuxuu ku jiraa dembi kabaa'ira, dembi weyn buu ku jiraa. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta Ilaahay kama aamin noqoto dadka khasaaray mooyaane cid kale. Ya cid khasaartay baa dhagarta Ilaahay ka aamin noqotay. Marka min kabaa'iri dunuub weeye ayay ka mid tahay in dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilahay laga aamin noqdaa. Waxaa Allah inoo sheegayaa markay wax baxsanayaan, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Hadday markaa wax bixinayaan, yacni kumana loofarayaan, kumana bakhaylayaan. Yacni ehelkooda markay masruufayaan, waalidadu markay masruufayaan, yacni masaakiinta iyo dadka kale markay wax siinayaan, yacni infaaqii waajibkaa iyo kii sunnaha mid walba waa soo gelaya. Israafna ma samaynayaan, bakhaylnimona ma samaynayaan. Walam yaqturuu ay walam yudayiquu, kuma cidhiidhiyayaan. Marka waxaa la doonayaa bayna bayn. Ya waxa marka ehelkiisa qofku siiyaana oo uu ku masruufayaana waa sadaqo, waa inuu ajar u niyoodaa, waa wuxuu Ilaahay dartii u bixinaayo. Sadaqadda waxaa laga keenay min asidqi. Sidqi waa maxay? Waa runta. Waxyaalihii iimaanka runnimadiisa caddaynayay ka mid tahay. Iimaanka runnimadiisa waxyaalaha caddaynaya. Marka ixsaanka uu sameeyo ehelkiisa, u gacan furaado, yacni waxay ka mid tahay wax laga ajar siinaayo, wax laga ajar siinaayo weeye. Marka inuu markaa wanaajiyo way tahay oo aan markaa loo farno, markaa aan loo dhicin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku wanaagsan ka ehelkiisa ugu wanaagsan. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khayryadana si loo helo waa in marka waxa weeye aan lagu cidhiidhiyin, yacni marka infaaqa, yacni markaa reeraha marka la siinayo ama lagu masruufaayo iyo ciddii kale markaysa wax la siinayana waa in markaysa markaa loo dadaalaa. Infaaqase waajibka waa ka xag jiraa, oo ka markaa masruufka ahi dee waa infaaq waajibah, sadaqadda sunnada waa ka fadli badan yahi. Masaakiin baahan oo yacni markaa aan qaraabadaada ahayn inaad wax siiso iyo ehelkaaga inaad siiso, yacni reerkaaga siiso, waxaa kuu fadli badan reerkaaga inaad siiso. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa qaraabadiiba uu sheegay in waxa la siiyaa laba ajar ay leedahay. Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, waasadaqatu cala diraximi yacni sintaan. Sadaqadda markaysa marka waxa waye ka qaraabada u saaxiibkaa la siiyaana waa laba. Sadaqatun waa sila, gees waa sadaqo, geesna waa silo, waa qaraabo xidhiidhin, waa qaraabo xidhiidhin wey. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Sifooyinka xunxun ay ka madhnaanayaan waxaa ka mid ah shirkiga ugu horreeya. Waa kuwan Allah cid kale la caabuday, waa kuwaan naf xaqdarre ku dilay, naftii Ilaahay dilkeeda xarrimay sabab xaqa inay ku dilayaan mooyaane si kale u dili maayaan. Nafta Ilaahay dilkeeda xarrimay waa maxay? Awalan waa annafsu almuslima, waa nafta muslimadda ah, waa naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah ila biixdaa halaas. Yacni saddexdaas sababood in la yimaada mooyaane si kale dhiiggeedu nafta muslimadda xalaal kuma aha. Saddexaasna waxay soo gelayaan ilaa bilxaqi, bilxaqi bay soo gelayaan, waa sababtii xaqa ahayd. Nafta Ilaahay dilkeeda xarrimay waxaa kaloo soo gelaya gaalka dimmiga ee muslimiinta ku hoos nool ee xukunka islaamka ku dareero. Yacni markaa gaalkaas dimmiga ah ee jizyada marka waxaa yani markaa laga qaado, isaguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay nafta dilkeeda uu Ilaahay xarrimay uu ka mid yahay, dimmiga weeye. Saddex, nafta Ilaahay dilkeeda xarrimay waxaa ka mid ah almucaahad, gaalada muslimiinta heshiiska la leh. Waata xadiiskii Bukhaarigu sheegaayo nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Lam yarix iyo lam yaraxba waa la yidhahdaa. Yacni ku kastoo mucaahad dila urta jannada ma uriyaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska Bukhaariga. Waxaa ka mid ah almusta'min ama almusta'man, kii ammaanka dalbay ama kii ammaanka la siiyey. Haddii qof muslimi uu markaa magangeliyo gaal, walow xarbiba ha ahaadee, oo magangeliyo, in la dilaa ma bannaana. Isagoo xarbi ah buu magangeliyey, in la dilaa ma bannaana. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighhu ma'mana. Waxaa soo raacaya ergada gaaladu soo dirato, yacni iyagana dilkoodu ma bannaana. Intaa dhammaantood waxay ka mid yihiin nafta Ilaahay dilkeeda xarrimay ka mid yihiin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Sabab xaqa inay ku dilayaan mooyaane, sabab xaqa inay ku dilayaan mooyaane, si kale u dili maayaan. Walaa yaznuun, waa kuwaan zinaysanayn, waa kuwaan zinaysanayn oo zinana la imanayn. Marka shirkigii iyo qatligii iyo zinadii saddexdaasaa la kulmiyey, saddex baynay ka maran yihiin. Waman yafcal dalika yalqa asaama. Zinada marka deriska lagu sameeyo weliba waa ka sii daranta. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay gabadha marka waxaa ninka deriskaagii qabo zinada laga sinaystaa 10 hablood oo kaloo laga sinaysto inuu ka daran yahay. Yacni deriska xaqiisa ayaa sii weyn, marka dee zinadii baa sii kala dembi weynaanaysa, oo xaquljaarna in meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. Waman yafcal dalika yalqa asaama. Ku kastoo sidaa yeela oo saddexdaa arrina la soo sheegay la yimaada, daalika waxay ku dhacaysaa daadu madkuurkaa la soo sheego saddexdaa arrina, alshirku waalqatlu iyo wazina. Ku kastoo madkuurka la soo sheegay sameeyaa wuxuu la kulmayaa ciqaab buu la kulmayaa, cadaabkaa loo labalaabayaa, waana lagu waarinayaa cadaabka gudihiisa ayuu ku waarayaa, cadaabka gudihiisa ku waarayaana xaal la dulleeyuu ku waarayaa. Mooyaane ciddii toobad keentay oo rumaysay oo camal wanaagsanna la timi. Hadduu marka waxa yacni markaa la yimi umuuraha sameeyey dabadeed uu toobad keeno soo islaamo, gaalnimadii iyo dilkii iyo zinadii intaba waa kulansaday, kadib uu soo islaamoo toobad keenay, yacni dembigaa waa laga dhaafaya. Attaa'ibu min addembi kaman laa danba lah. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qabla, islaamnimadu wixii ka horraysay waa dumisaa, waa baabi'isaa. Alla wixii ka horreeyey islaamnimadu waa baabi'inaysa. Ya qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, wixii hormaroo dhan baa loo dhaafaya. Hadduu markaa ruuxu intan wax ka mida la yimaado laakiin shirkiga ka madhan yahayna, wuxuu noqonayaa ciqaabtaa wax ka miduu yeelanaya, laakiin khuluud kama yeelanayo oo kuma waarayo naarta. Mashii'ada Ilaahay baana hoos yaalla, hadduu doono Ilahay waa cafinaya. Hadduu see ka toobad keeno marleyba waa laga dhaafaya isaga, sida saxiixa. Dilkaa khilaaf ku jiraa. Dilka waxa weeye isagoo muslim ah qof muslima uu badrheer u dilay, khilaaf baa ku jira, towbad ma leeyahay mise ma laha. Waa laysku waafaqsan yahay markuu gaal yahay hadduu wax dilo, xumaano wax kastaba la yimaado oo dilalkuna ka mid yihiin, sida hadduu toobad keeno soo islaamo in dilkaa iyo dembiyadii kaleba laga dhaafayo waa laysku waafaqsan yahay, waa biijmaaci alculamaa, muslimiintao dhan baaba ku ijmaacsan. Laakiin isagoo muslim ahaa hadduu qof muslima si badrheedha u dilo, towbad ma leeyahay mise ma laha? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laa tawbata lahu, towbad ma leh. Wakada bacdi kaleo saxaabada ka midna waa laga soo naqliyey. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay yidhaahdeen towbad waa leeyahay, towbad waa leeyahay. Adiladuna waxay tilmaamaysaa sidaas, siday ayidaysaa waa sidaas weeye. Waayo dunuubtoo dhan haddii laga toobad keeno in toobadda laga aqbalayo dee Allah baa inoo sheegay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, waa ciddii toobad keenta wey, waa ciddii toobad keenta wey. Halkanna aayaddanna waa ku sugantahay toobaddu, oo inta saddexdaba lasoo sheegalaya ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Amaa aayadda kalea ka dambaysay oo markaa aayadda suuratu nisaa, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima.
Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi baa aayaddani waa makiya, laakiin aayaddaasi waa madaniya, markaa taa kala dambaysay, taa kale ayaa dambaysay. Tan lafteedu waxay aqbali kartaa inay madani tahay, waayo xadiis baa lagu soo wariyey saxiixa in nabiga calayhi salaatu wasalaam dad u yimaadeen oo ku yidhaahdeen dad sinaystay, ina naasan ashrakuu wa qataluu fa aksaruu wa zanow fa aksaruu. Yacni waxa weeye way zinaysteen, waa fara badiyeen, waa dileen, way badiyeen, shirki bay la yimaadeen. Dabeedna waxay yidhahdeen arrinkaad ku baaqaysaa Maxamedow waa wanaagsan yahay, laakiin waxaasaanu samaynaye toobad ma leenahay. Markaasaa aayaadkan soo degeen, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, ilaa laga gaadhaayo ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Calaa kulli xaal, aayadahan iyo aayadda suuratu nisaa isma caaridayaan, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa ku caddaynaayo. Waayo aayadda suuratu nisaa waxay ku saabsantahay itlaaqoo towbad lama sheegin, aayaddanna towbadday sheegtoo lagu qayday. Marka midna waa mutlaqo, midna waa muqayado, marka isma caaridayaan. Axaadiista sixaaxana waxaa ku soo aroortay in towbadda laga aqbalaayo qaatilka. Oo xadiiskii markaysagaa reer Banu Israa'iil ninkii ahaa, ninkii ummadihii hore ka mid ahaa ee 100-ka nafood dilay, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dee in towbaddii laga aqbalay. Nin ummadihii hore ka mid a ayaa 100 nafood buu dilay. Dabeedna nin caalimu u yimi, wuxu uhi 100 nafood baan dilay oo xaqdarre ku dilay, wax toobada ma leeyahay. Markaasuu toobadda ayaa kuu diidaya, toobad waad leedahay ee toobad keen. Ha yeeshee dhulkaad ku samaysay waxaas oo dembi ahi dhul wanaagsan ma aha, ka hijrood dhulkaasoo dhul wanaagsan u hijroodoo dadkiisu wanaagsan yihiin oo ahlu taaco yihiin. Ninku taladii buu qaatay, nebigaa ka qisoodoo ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina waxa weeye waa hijrooday. Jidka dhexe markuu sii socdo weli dhulkii aanu gaadhin baa nafti qabatay, sakaraadkii baa u yimi. Sakaraadkii markuu u yimi ayaa isagoo rafanaya sakaraadkii ayuu xaggii markaa dhulku ku socday ayuu markaa usii siqayo, usii markaa waxa weeye usii rafanayay si ugu dhowaado. Sakaraadkiina waa hayaa. Dabeedna malaa'igtii baa isugu timi, malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab baa isugu yimi. Malaa'ikatulcadaab waxay yahay ninkani wax khayraba ma samayn, naftiisa annagaa qaadayna. Malaa'ikaturaxmana waxay maya, annagaa naftiisa qaadayno, ninkani waa ka soo noqday wixii. Labadii malaa'ig baa isku qabsatay. Ilaahay baa malag u soo diray, malag kale u yimi, malaggii baa u garnaqay. Malaggii wuxuu ugu garnaqay war dhulkuu ka yimi iyo dhulkuu ku socdo qiyaasa kuu dhow yahay. Hadduu dhulkuu ka yimi u dhowaado, waa dhulkii dadkiisu xumaa, malaa'ikatulcadaab ha qaado. Haddii dhulka wanaagsana uu doonaayey inuu markaa u kaco yaa u hijroodo, hadduu u dhowaadana malaa'ikaturaxma ha qaado. Xukunkii baa malaa'igtu qaateen, labadii dhul bay isu soo qiyaaseen. Dabeedna markaasay waxay arkeen wax yar laabtiisu inay u dhowaatay xaggii dhulkii uu ku socday. Sidii baa malaa'ikaturaxma ay naftiisii ku qaaday. Waxaa laga qaadanayaa haddii reer Banu Israa'iil cid ka midaba oo intaasoo nafood dishay towbaddii laga aqbalay, ummatu Muxamed oo ummatulmarxuuma ah oo afdalul umma ah, yaa yacnii nebigu wuxu uhi ummatii ummatun marxuuma, ummaddaydu waa ummad loo naxariistay buuri, waa ummad loo naxariistay. Waana dee ummaddii ummadaha ugu khayrka badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ya antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Yacni ummatu Muxamed oo afdalu lumam ah oo afdalu rusul loo soo diray oo khasaa'is badan la siiyey oo ummatun marxuuma ah, in towbadda laga aqbalayo qaatilkeedana waa cala sabiili alawlaa. Adilada caamkiina waa tilmaamaysaa, waa sheegaysaa. Sifaadka maynaan dhammayn, insha Allah waa dhammaystiri doonnaa dersiga soo socda. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.